Golaha raadiyooga iyo telefishinka Jabuuti RTD ayaa isagu saaka waxa uu si toosa uu u waday booqashada madaxweynaha beesha caalamka ee aqoonsantahay ee dalka Yemen, Cabdirabul Mansuur Alhaadi, uu ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti oo qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waa sida saaka oo dhan ilaa maanta lagala socdo TV-ga Jabuuti booqashada rasmiga ah ee 24-ka saacadood uu ku yimiday Jabuuti madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi, oo ugu horeyn garoonka caalamiga ee diyaaradaha xubnaha xukuumadda ugu horreey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda halkaas si uga soo dhaweeyey. Kadibna waxa uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada, halkaas oo si rasmi ah madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu soo dhaweeyey Cabdirabo Mansuur Haadi. Booqashadan uu ku yimiday Jabuuti ayaa waxa ay daba joogtaan iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Yemen. Madaxweyne Geelle ayaa waxa ay kulan foolka fool ah ama kulan gaar ah oo ay ku yeesheen qasriga madaxtooye uu uga waramay sida Jamhuuriyadda Jabuuti uga go-an tahay garabgalka shacbiga dalkaasi Yemen iyo sidoo kale xukuumadda beesha caalamku ay qosan tahay madaxweyne Cabdirabo Mansuur Haadi. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa kulan iyadu si gaar ah labada hogaamiye ee Jabuuti iyo Yemen ay u dulmareen guud ahaan iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaas Yemen xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo guud ahaan arrimaha degmada ee ammaanku ugu horeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu u rajeeyey madaxweynaha dalkaasi Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi, sida guud ahaan warbaahintu ay qorayso maanta, in dalkaas Yemen lagu soo dabaalo nabad, taasoo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay. Dhinac kale, madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku ammaanay dadaalka Jabuuti ee ku aadan garabgalka qaxootiga Soomaaliyeed ee qaxootiga Yemanta ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu ognahay tan iyo markii dagaalada ka bilaabeen dalkaas Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay martigelisay qaxooti aad u fara badan oo boqolaal kun ah, kuwaas oo kasoo cararay dagaalada dalkaas Yemen. Guud ahaan labada madaxweyne ama labada hogaamiye waxa ay isku garteen in la xoojiyo Jabuuti iyo Yemen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Geele ee golaha Qaramada Midoobay shirweynihii ugu dambeeyey ee madaxda Qaramada Midoobay bishii Sebtembar aanu soo dhaafnay ay iskugu yimaadeen, waxa uu si cad ugu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhabarka u dhigatay qaxootiyo aad u fara badan oo kasoo barakacay dalkaas Yemen. Waxaa dhinac kale madaxweyne Geele uu ka hadlay ayay ahayd mowqifka Jabuuti ee ku aadan dalkaasi Yemen, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dalalka sida aadka u taageersan madaxweynaha beesha caalamku ay qosan tahay ee Cabdirabbi Mansuur Haadi, oo isagu dalkeena maanta booqasho 24 saaca ee ku jooga, Mustafa.
Waa tahay Naasirow, Jabuuti iyo Yemen waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Yemen ay wadaagaan suhdin dhinaca badda oo ay yihiin laba dal oo jaar ah. Iyaku Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu waxaa run ahaan ay ka jawaabtay kadib markii dagaaladu ay ka dilaaceen dalkaasi Yemen inay qaabisho kumanaanka qaxootiga ee kasoo firxanaya dalka dagaalada ka socda dalka Yemen. Xerada Markazi ee ku taala gobolka Obock ayayna Jamhuuriyadda Jabuuti ay dejisay qaxootigaasi. Waxaa sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ay ogolaatay in dad ka tirsan Yemantu ay iman karaan caasimada. Run ahaan dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti uma kala hadhin sidii ay u gargaari lahayn amba gacanta ay u qaban lahayeen dalka Yemanta. Waxaa sidoo kale, Naasir, oo xusid mudan in dagaaladan maahe dagaala 90-adii ka dhacay dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale ay isgarab taagtay.
Taasina, Mustafa, waxa ay ka dhigan tahay doorka Jabuuti ee degmadani Geeska Afrika ayaa waxa uu yahay mid si aada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay u ammaantay Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii ay noqoto dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay hadda ka socda dalkaasi Yemen, Soomaaliya dagaalada ka socda, barakacyo afra degmadana oo dhan, dalalka degmada oo dhan ayaa waxa ay tan iyo taariikhda marka laga hadlo ee Jabuuti ay soo dhaweysay dad kasoo barakacay Etoobiya, dagaalada Etoobiya iyo Soomaaliya hadday noqoto 70-aadkii iyo wixii ka dambeeyey. Guud ahaan dalkeenu waxa ay kutusaysaa, Mustafa, inuu yahay dalka soo dhaweynta iyo sooriyeynta inuu yahay oo martigelinta looga bartay si aada. Waxaana taasi ay tahay mid, Mustafa, halkani aanu kusoo koobi karin doorka Jabuuti ee degmadani Geeska Afrika. Yabantuna haddii maanta madaxweynihii Yabantu uu soo dhaqaaqay oo 40 saac oo booqasho ah ku yimid Jabuuti, waxa ay uga dhigan tahay Jabuuti sida ay u garab joogsatay xukuumaddaasi Cabdirabbi Mansuur Haadi wuxuu madaxa ka yahay dalkaas Yemen. Hadda dalka Yemenna dagaaladu waxay yihiin kuwo u dhexeynaya Xuutiyiinta oo iyadoo duulaan ku ah shacbiga dalkaasi Yemen.
Iyo ciidanka dalkaasi Yemen oo daacadda u ah madaxweyne Cabdirabo Mansuur Alhaadi oo isagu maanta inala jooga, Mustafa.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabo Mansuur Alhaadi waxaa hadal uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo uu la hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee dalkeena. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey qaybtii ugu horeysay ee wargeysada caalamka. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Naasir Cumar, sida aad noogala qayb qaadatay qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena Waryawaano. Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena Waryawaano ee ahayd qaybta wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan intaasi ayaa inoogu idishahay, balse iminka waxaan u gudageli doonaa waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano. Waa qaybta iyadoo aan kaga hadalno qormooyinka kala duwan, hadday noqoto aan qormooyinka iyo ku bulshada reer Jabuuti taamanaya ee hadday noqoto wixii dhaliil jirta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale iyo horumarka dalkaba. Haddaba waxaa isagu iminka stuudioga nagu soo gaadhay weriye Naasir Ibraahim oo noo sheegi doonaa qaybta maanta uu inoo soo diyaariyey. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsanoo wacan.
Caawa maxaad inoo haysaa qormadii aad inoo soo diyaarinaysay?
Qormadeennan caawa sidii caadada noo ahayd buu qormooyinka aan kusoo qaadan jirnay barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa ugu dambeysa. Qormadeennan maanta waxa ay ka hadlaysaa amba ay ka waramaysaa biyo-xidheenno aada u ballaaran oo iyaku ka jira gobolka Carta, deegaanada hoos yimaada. Biyo-xidheennadaasi oo ay dadweynuhu aada uga faa'iidaystaan, dadweynaha goobtaasi ku nool ee deegaanadaasi degan oo iyaku ah dad iyaku xoolo dhaqato beeraley ah oo xoolana dhaqda, sidoo kalena beryahan dambe beero halkaasi ka faa'iideysta, beeraha oo ay u isticmaalaan biyo xidheenada halkaasi ka jira. Annakii dadweynuhuba ha wada daawano qormada aan kasoo diyaarinay degmada Carta.
Maanta barnaamijkeenan waxa aan ku soo qaadanay biyo xidheennada. Hadda waxa aan ku sugannahay biyo xidheen ku yaala baadho weyn ah dhexdeeda oo magaciisa la dhaho Galaangeli ayaan ku sugannahay. Waad aragtaan, dabadeeda ayaad ku arkaysaanoo waxaabad moodaan jasiirad yar. Biyo xidheenkana waxaa asagu si weyn uga faa'iidaystaa dadweynaha ku dhaqan meelahan amiiga sida Gabla ilaa iyo Kurtumaley. Dadka ku dhaqan ayaa ayakuyo xoolahooga ayaa ka faa'iidaysta.
Gobolka Carta ee ku yaala koonfurta dalka oo ay hoos yimaadiin deegaano badan oo ay ku dhaqan yihiin dadka reer miiga ah, sidoo kalena ay ku yaaliin dhulbeereedyo fara badan oo ay leeyihiin dadka reer miiga ah. Haddaba waxaa xusid mudan in deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Carta laga hirgeliyey biyo xidheenno fara badan oo waxtar weyn u leh dad iyo duunyaba. Biyo xidheennadani ayaa qaarkood ay soo jireen muddo dhowr iyo 20 sano ah, waxaana ka mid ah biyo xidheenka Galangalley oo la asaasay sanadkii 1991-kii, waxaana ka faa'iidaysta dadka degan Gabno iyo agagaarkeega. Waxaa kale oo ka mid a biyo xidheennada Xaysamale iyo biyo xidheenka Kurtumaley.
Biyo xidheenku wuu noo fiican yahay, naxariista Ilaahay baa noo gasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa Ilaahay iyo dawladdaba ayaan ugu mahadnaqnaa, dad iyo duunyaba. Halkaabaa laga yacabaa, maca beeruhu halkaabay ka yacabiin. Wax ceelahoo riyahoo imanka beeruhu ay ku kaaftoomaani ma jiro. Ilaahay iyo rag baan ka sugnaa, rajaan ka sugnaa halkaa. Mooskuna ilaa sanad iyo in ka yar buu nahayaa, wuu naga aasmay imanka. Waxaa soo gala siiga soo gasha, daadadku soo geliyaan. Waxaan uga baahannahay mooskaasi kolkay biyuhu ay koomaan, ay yaraadaan, in hawshiisa lagu noqdo oo dawladdu ay awooddeeda dul dhigto, ay qodo, ay hoos u qadaan u baahannahay. Biyuhu imanka sallax bay ku joogaan, way ballaadhan yihiin. Awal meel godan bay ku soo dhacayeen.
Biyo xidheennadani waxa ay faa'iido weyn u leeyihiin dadka reer miiga oo iyakuwa xoolo dhaqata beeraley wadaba isku geeyo. Biyo xidheennadani waxaa si weyn ugu reeyey xoolo dhaqata beeraley ku dhaqan guud ahaan deegaankaasi oo iyaku siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta biyo xidheennadani, haddii ay noqoto inay xoolaha ku waraabsadaan iyo inay beeraha u isticmaalaanba.
Mooskani Muddona uu naga guraa.
Haye.
Muddona dee aduu waan ku khayraadka waan kaga guranaa bay ka dhigan tahay.
Waad ka guratiin.
Waa kan dee cashada wixii aan haynana aan
Ka waran beertan, imse nuuc oo geed oo dhir ayaa ka baxda horta?
Ma tilmaami karaya, wixii aad ciidda gashata wuu soo baxaya.
Haye, bal nooga waran inta geed ee ugu badan ee ka baxda meesha.
Waxaa ka baxday xasiidan baa u horreysa.
Haye.
Waa kan tani kale waa tijir.
Waan gartay.
Waa tijirtii qaaliga ahayd weeyaan.
Waa tijirtii qaaliga, marka waad karsataan?
Waan karsanaa, haa.
Haye.
Kiilo baan iska yaan kala baxnaa, xaafadna ciyaalka waan karsadaa.
Haye.
Xitaa siroogu, geedahan sirooga laga sameeyo, waa kan uu noo baxay.
Maryangaaga munii baxay?
Morigaanga uu noo baxay.
Haye.
Geedan ciidda aad gelisay aad baxaynba maba jirtaba.
Waan gartay.
Waxyaabo aan u baahanaa jirto, bariis baan beeray, bariiskii bakiinadaba hayno.
Haye.
Kolkaa dee xitaa beresidaankuna soo maray.
Haye.
Waxaasoo dhan waa niga caawinayaa wuu yidhi. Ceel baa inoogu muhiiba, waan u cabanay.
Waan gartay.
Waxaasoo dhanna waan rajaynaynaa.
Tahay weriye Waano waxa uu tegey gobolka Carta iyo biyo xidheenada ku yaala, Naasirow, hay.
Sida muuqata biyo xidheenno aada u ballaadhan oo iyaka ka ugu da-weyn baa la odhan karaa la sameeyey amba la aasaasay sanadku markuu ahaa 91-kii. Sidoo kale biyo xidheenkaasi ayaa isagu faa'iido weyn ugu fadhiya dadka halkaa ku nool oo markii hore iyaku xoolo dhaqataha, balse iminka isku bedelay xoolo dhaqata beerley. Dadkaasi beerahooga waxaa ka soo baxa khudrad aad u fara badan oo ay usoo iibgeeyaan caasimadda Jabuuti. Iminkana khadka telefoonka waxaa noogu jira wasiirka agricultureka. Asalaamu calaykum, mudane wasiir.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Mudane, halkan waxaan ka soo diyaarinay qormo aan kaga waramayno biyo xidheenna ilaa cadadkooga lagu qiyaaso lix, kuwaasoo aad u ballaadhan oo kaas laga sameeyey kii ugu horreeyey 91-kii. Iminka kuwo kale oo aad u badanna ay ku yaaleen gobolada gobolka Carta deegaano hoos yimaada. Mudane, biyo xidheennadani ku yaala degmada Carta ma jiraan waxay kaga duwan yihiin biyo xidheennada kale ee ka jira dalka? Awooddooda biyo qaadse inteeba ay leeg tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waxay biyahani waa biyaha roobkoo la qabanayo, waxay cidhibta ku haysaa oo ka timid istaraatiijiyadda madaxweynaha oo yidhi wixii biyo badda galaya amba bananka ku baaba-ayee cadceedu cabayso waa in la qabtaa oo laga faa'iidaystaa, maadaama waddankeenu yahay waddan roobku ku yar yahay, cimiladiina iminka isbedeshay, in wixii da-aba aanu qabsanno oon ka faa'iidaysano. Kolka gobolkan Carta waxaa laga sameeyey biyo xidheenno. Biyo xidheenadaasi waa biyo xidheenada aan ka samayno gobollada kale. 25 baan imika odhan karaya ayaan samaynay. Gobolkan Carta waxaan ka samaynay dhowr, saddex yaa madgaran waaweyn baa laga sameeyey. Kolkaa ballaadhkoogu dixdii iyay ku xidhan tahay ballaadhkeyga, waxaad odhan kartaa 5 mitir ilaa maa 7 mitir. Dherarkuna waxa weeye 2 mitir iyo 50 inta aasneyne la arkayo.
Waa tahay.
Kolka maxaan u samaynay? Waxaan u samaynay inaan biyaha qabsano oon biyaha kolkuu daad soo rogmado la qabto oo biyahaasi hoosta galaan, waayo markii hore way durdurayeen, badday gelayeen.
Waa tahay.
Kolkay hoosta galaan waxay buuxinayaan biyihii hoosta fadhiyee ceelalku ay ka soo saaranayeen, ay madgaran beerahooga ku waraabsanayeen. Inta kalena waxaan idhi kolkuu daadku xoog yahay meel baan u furnay inta dhaafasa, kolley baan way dhaafasaa in baan weecino bankaan kusii daayaa.
Waa tahay.
Kolkaas sidaasaan uga shaqaynaa. Ceelalkii baa dee dhanaankii ka ba'ay biyaha, wayna soo buuxsameen oo xagga sarey soo joogsadeen. Maxay faa'iido keentay? Dadkii beerahani ka dareeray, ay ka dhanaanoodeen, ay ka engegeen, ay iskaga tegey maad garan 20 sannadood ka hor ka tegey, yaa imika soo noqonaya oo nin kastaba beertiisii biyo macaan oo maad garan badan iyo dee beertiisii maad garan dib u qodanaya.
Waa tahay.
Mudane, dadka iyaku beeraleyda ee iminka halkan aan kula kulannay waxa ay noo sheegeen in dhulkan ciiddoodu ay aad u fiican tahay oo wax walba oo ay ku beeraan ay u soo baxdo, biyuhuna ay aad u badan yihiin oo ay ku filan yihiin marka roob leelo. Ugu badni waxa ay noo sheegeen, mudane, dadweynaha ku dhaqan deegaankani in 8 bilood biyo xidhanadani ay ka helaan biyo. Haddaba ma jirtaa waxaad ugu tala gasheen dadka marka ay biyahani guraan?
Kolkay biyahani gudhaan, ceelalkii iyay buuxiyeen, maad garan, biyihii hoosta galay.
Waa tahay.
Iyo dee ceelkiisii buu dee ka waraabinaya ninkii amba maad garan ceel gacmeed bay dadku yidhaahaan, laakiin inta badan amba waxaa ku jira mooteer cadceeda amba mooteer ku socda gaaswaal, kuwaaba ku shaqaynaya, kuwaa ma guri karaanba. Kuwaasi imika intan biyo xidhanadaan samaynay 8 bilood, 12 biloodna ma go'aya. Kolkaa biyihii fadhiisanayaa dee go'aya. Biyihii dee biyo xidhanku dib u reebaya iyaa go'aya, laakiin kuwan ma go'ayaan. Talabaadna dedu waxay soo rogmataa 7 ilamaa 8 goor.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, muna wadan wasiir.
Hayo.
Kaas waxa uu ahaa wasiirka isagu beeraha oo isagu nooga warramay oo noo sheegay, Mustafow, in biyo xidheenadani ay faa'iido weyn u hayaan dadka iyakoo reer miyiga oo markii hore marka ay reer guuraa ahaa oo haddii ay xooluhu ka dhammaadaan meelaha iskaga tegayey, balse intan dambe in ay biyo xidheenadaada arkaysid ood moodidba webi ayaa la moodaa. Taasina waxa uu noo sheegay inay ku timid siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu hindisay biyaha aadka u badan ee badda galaya in biyo xidheenno looga sameeyo, oo biyo xidheennadaasi ilaa 8 bilood bay dadku noo sheegeen inay isticmaalaan oo ay beerahooga ka waraabsadaan. Sidoo kalena waxaa halka ka muuqata wax soo saar aad u badan inay dadkani sameeyeen oo khudradda nooc walba. Waxa xitaa ay sheegeen in ay bariis ay soo saareen, balse ay xukuumadda ka sugayaan ballamo ay u qaaday oo loo keeni doono, Mustafa, maashinadii lagu soo saarayey. Waxaa cajiiba oo wax lagu farxaa in dalkeenna, Mustafaw, dadku waxa ay ku sheegaan inay waxba ka soo bixin, balse ninkan waxa uu noo sheegayaa barnaamijka War iyo Waano oo isagu tegey gobolka Carta, waxa uu ka soo waramayaa oo hubaala oo halkan ka muuqata in dalkeenna uu ninkaasi bariis ka beeray, uu sugayo maashinkii lagu soo saari lahaa ee bariiska lagu sameynayey. Waxaa kaloo uu sheegay wax walba haddii lo odhanayo dalkeena waxba kama baxaan, wax walba oo uu midhka aan dhulka geliyo inay soo baxaan buu sheegay. Waxaa kaloo xusid mudan iyo biyo xidhanadani ilaa sanad ay biyaha u haynayaan oo lagu isticmaalayo dad iyo dunyo iyo beeraba intaba laga waraabinayo. Waxaa kale oo jirta biyahaasi marka ay guraan in ceel gacmeed yar qofku uu qodayo oo biyihii dhulka galay la isticmaalayo, intaa muddadeedna uu roobkii kale imanayo. Waa wax aada loogu farxa, Mustafa.
Waa tahay. Run ahaan wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, wasiir Maxamed Axmed Cawaale, warbixin ayaa naga siiyey. Sidoo kale wasaaraddaasi beeraha iyo taranka xooluhu dadaal horleh ayay qaaday oo lagula dagaalamayo haraadka, waana siyaasadda uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Run ahaan qaybtaasi aan kasoo diyaarinay gobolka Carta iyo biyo xidheennada ayaa iyadu waxa ay soo afmeertay guud ahaanba barnaamijkeenii War iyo Waano. Barnaamijkeena War iyo Waano oo isagu ah barnaamij maalinlaha, intaan maalinta beri ku kulmi doono waxaan diga tegaynaa habeen wanaagsan.